Arrin aan horay u dhicin ayaa maanta ka dhacday, muxuu ahaay, ama ku dhacday, saameysay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, khaasatan Soomaalida ku nool dalka Sweden. In ka badan 50 qofood oo Soomaali ah oo maanta u socotay magaalada Muqdisho oo ka baxaysay airportka dalka Sweden ayaa maanta halkan ku xayiran. Qolada Turkish Airlines waxay leeyihiin waxaa saakay noo soo dhacay warbixin ama wargelin ka timid immigrationka Soomaaliya ama immigrationka Soomaaliya oo dhahaya qofka Soomaaliga ah ee u soo socda magaalada Muqdisho waa inuu wataa baasaboor Soomaali ah ama inuu wataa casuumaad. Arrinkaas ayaa maanta halkan ku xayiran yihiin in ka badan 50 qofood sidaad arkaysiin. Dadkan waxay soo istaageen kolkan 3 ama 3dii galabnimo ilaa hadda oo 5tii iyo xoogaa tahayna way sii taagan yihiin, welina wax xal ah ma jiro. Waa arrin lala yaabo. Kolley ma garan karo sidee ku dhacday. Ma wasiiradii xilkoodii waayey ayaa qaskan suubiyey? Ma arrinay dowladda iyo madaxdeedii sare wada og tahay baa? Kolley anigu ma garan karno, ma karan karno sidee xaalku yahay, laakiin waxa uu halkaa taagan oo arkaysaan waa Soomaali. Diyaaraddan inay kacdo waxaa ka dhiman wax ka yar 40 daqiiqo. Halkaas aynay wada taagan yihiin. Ciddii allaale ciddii gaarsiin karta madaxda sare oo ugu horeeya madaxweynaha dalka, arrinkan hala gaarsiiyo. Qolyaha immigrationka arrinkan hala gaarsiiyo. Waa arrin maanta halkan ka dhacay in qof dalkiisa u socda, baasaboorkiisa ku caddahay inuu Soomaali yahay, in la dhaho dalkaaga ma aadi kartid, waa wax aad iyo aad u cajiib u ah. Waa arrin fiican haddii dalka Soomaaliya ku wada heshiiyaan, dowladda Soomaaliya go'aan ka soo wada saarto arrinkaasi, laakiin iyadoo wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii ay wada baasboor ajnabi wataan, in shacabkii halkan lagu ciqaabo waa arrin aad iyo aad u xun. Heer waxay gaartay xataa tiro badanaashihii dadkii in lagu waco, muxuu ahaay, qolyihii amniga si wax loo xaliyo. Arrinkaas ayaa maanta soo kordhay. Waa wax aad loola fajaco runtii. Waa arrin aad loola fajaco. Wax halkaas dhooban wada arkaysaan oo wada Soomaali, in ka badan dhowr iyo toban qof oo security ah iyo hay'adihii ammaanka ayaa wada jooga halkan. Wax loo wacan waddanka madow meesha wada dhooban. Waxaana sabab u ah arrinkaasi warbixin ka soo baxday immigrationka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdixakiin Aadan ku salaama, arrinkaasi la wadaag insha Allahu tacaala qolyaha dowladda, madaxdeena sare la wadaag. Waxaa maanta halkan ka dhacay in Soomaalidii lagu wada xiro in qofkan baasboor Soomaali aan wadin inuu ka bixi karin airportkan ama casuumaad ama muxuu ahaay ogolaasho oo ka haysto immigrationka. Emailka immigrationka ayaana la siiyey. In ka badan 50 qofood ayaa waxay u direen baasaboораdoodii, ilaa haddana wax jawaaba lagama hayo. Dadka halkan ay wada dhooban yihiin. Diyaarad Turkish Airways inay kacdo waxaa ka dhiman wax ka yar 40 daqiiqo. Kolkan 6 ama 6da maqribnimo diyaaraddu way kacaysaa. Ummaddii Soomaalida halkaan ay wada dhooban yihiin. Qolyaha Turkish Airlines waxay leeyihiin waxaa warbixin oo saaki markaan kombiyuutarada aan furnay aan u imaanin weeye, ma ahan wax horay u jiray. Arrinkaasi halala wadaago madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Aad baan idiin salaamayaa. Ha la wada share gareeyo si madaxda Soomaaliya uu u gaaro arrinkan. Waa in ka badan 50 qofood si aad arkaysaan. Waxaa taagan qolyihii ammaanka, odayaashii Soomaaliyeed, dhalinyartii, hooyooyinkii halkaan ay wada taagan yihiin. Aad baan idiin salaamayaa.